Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto guddoomiyeyaasha degmooyinka. Dhammaan waxaan salaamayaa munaasabaddan maanta quruxda badan leh oon ugu dabaaldegayno 54 guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa. Maanta sanadkan sanad ka horreysay indhahaygu waxay qabanayaan qurux intii ka badan, waxay qabanayaan asluub intii hore ka badan. Waxaa jira koror iyo koboc iyo qurux badan baa jirta. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Markaan leeyahay maanta asluub baa ka muuqata, waxay hayaan hawsha ugu adag ayay bulshada u hayaan. Waxay hayaan dadkii ama muwaadiniintii, maxaabiistii cadaaladdu halkan keentay oo ku xukunaa, cadaalad ku xukunaa oo halkaan la keenay hayaan. Dadkaasu waa dad la rabo in la hagaajiyo oo la dhaqan celiyo oo bulshadii lagu celiyo ayagoo hagaagsan oo suuban. Marka howl adagay hayaan, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Duruufo adag oo hadda laga sheekeeyana way ku shaqeeyaan. Runtii inay halkan na soo gaarsiiyeen xabsigan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay, oo xabsi cusub maahan. Waxa uu ka yimid isticmaar ka hor uu ka yimid. Ciidanka asluubtu insha Allahu tacaala sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo kan bedela inaan u helno ayaa qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jirta inaan hagaajinno oo aan horu marino awoodda ciidanka asluubta. Taliyahaasaa ka sheekayn doona kaadiriin iyo ciidamo cusub ayaa la qoray oo qaarkood maanta halkan joogaan oo dhowr boqol ah oo maantana kuwa halkaan nagu mareen gaardigoodii iyo salaantoodii. Sidaasoo kale Gaalkacyo iyo Baydhabo sidaasay ku marayaan. Waa ciidamo cusub oo ciidanka loo tababaray asluubta. Xabsiyo cusub ayaa la dhisayaa oo socda inta sanadkan uu jiro. Baydhabo xabsi cusub oo standard sare leh ayaa laga daah furayaa. Sidaasoo kale Gaalkacyo xabsi cusub baa laga daah furayaa. Kismaayo waxaa la dhagax dhigayaa isla sanadkan, xabsi cusub ayaa la dhagax dhigayaa. Qorshaha saas oo kaleetana Hirshabeelle ayaa noogu jirta insha Allahu tacaala inaan xabsi u samayno ciidanka iyo horumarkiisa si uu waajibkiisa uu guto. Muddo badan ayaa duruuf ku soo shaqayseen xukuumadda dan qaran. Tababarada idiin socda runtii iyo horumarada idiin socdoo dhan waxay ka imaanaysaa siyaasadda xukuumadda dan qaran iyo muhiimadda ay leedahay ciidanka asluubta ay u leeyihiin dalka. Asluubta iyo xabsiyadu waa meesha cadaaladdu ku soo dhammaato. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa, waa silsilad, waxay ka soo bilaabataa marka dembiga taxadgudub dhaco, faldembiyeed dhaco, falkaas la soo qabto, qabashadiisu waa cadaalad dembigaas laga hortegayo.
Xarigga la soo xirayaahu waa cadaalad. Baaritaanka la baarayo waa qayb cadaaladda ka mid ah. Eedaynta iyo xeer ilaalinta soo eedeynaysa waa cadaaladdii. Maxkamadaynta iyo maxkamad la geeyo waa cadaalad, oo shala sida aad daawanayseen oo hadda guddoomiye Jawaahir ay sheegaysay iyo hadda ka horba, muwaadinkii waxa uu maanta daawan karaa cadaaladdii oo socota ayuu daawan karaa. Waxaan ugu talagalnay waxa waaye dadweynaha iyo dowladdu meeshay iska aaminaan waa cadaaladda. Dadkuna waxay wax ku aaminaan waxay iyagu arkaan oo ishooda ku arkaan, oo ishaa macallin ah waata la yidhaahdo. Dadkii Soomaaliyeed runtii waxay baranayaan cadaaladdii, waxay baranayaan sharcigii. Shalay waxaan dhegaysanayey doodda u socota dadweynaha oo waxbarasho ah. Dood ayaa u socota dadweynihii oo ay ka doodayaan sharcigii. Waxay ka doodayaan looyarka loo qabtay eedaysanaha. Baa qaarkood waxay leeyihiin ninkan nin fiican ma ahan. Dadna waxay leeyihiin oo ku wacyigelinaya, waxay leeyihiin eedaysano kasta wuxuu u baahan yahay difaacid sharci ayuu u baahan yahay. Waa waxbarasho dadweynaheennu ay baranayaan, sharcigay baranayaan. Sharcigii markii la tusay arkaan way baranayaan, marka dambena way u hoggaansamayaan insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu barayo oo wacyigelinta ayay ka mid tahay indhahooda inay wax ku arkaan. Cadaaladdu marka halkan ayay ku soo dhammaataa. Culayska fara badan ayay naga hayaan. Runtii afar guurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe, halkaa inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, hoolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliyahooda iyo taliya ku-xigeennada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dhammaan dableyda, maanta waa maalinkiinnii. Waxaan idin leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idiin haynaa abaal aan idiin haynaa, shaqo qaran ayaad noogu maqan tihiin, waana idiin ogsoonnahay, waan idiin ogsoonnahay, waana ka war haynaa. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto dhowr soo jeedin ay sheegtay guddoomiye Jawaahir. Runtii waxaa sharciga ku jira Islaamka qofkii wanaag sameeya in la yidhahdo markuu ugu yaraado waa mahadsanta. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Hormuud Foundation say u sheegtay, waa inaan u mahad celinaa, waa inaan abaal marinaa inta awooddeenna ah, oo aan dhahnaa wax wanaagsan aad samayseen, liannahu qofka wax wanaagsan sameeyey markii la abaal mariyo waa lagu daydaa. Annaguna siday sheegtay guddoomiye Jawaahir, dadku waa wada markhaati. Qofkii wanaag sameeyana waa la arkayaa, qofkii xumaan ka shaqeeyana waa loo jeedaa. Marka sidaas waa tallaabo dhiirigelin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa sida la wada sheegay, waa xilli kulul waaye.
Ma rabo intaas waqti ka badan inaan idinka qaadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto sida Hormuud oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid Allah iyo ciddii saaxiib la ah oo ugu horeyso guddoomiye Jawaahir. Ciidanka asluubta cid walbo saaxiib la ah waan u mahad celinaynaa oo gartay, runtii gartay ciidankani waxay ku maqan yihiin iyo ummadda waxay u hayaan. Abaal weyn ayaan idin haynaa idinkana. Bogaadinta iyo hambalyadana ciidanka asluubta maalinkoodii waa dabaaldega. Ballantuna insha Allahu tacaala siduu taliyuu sheegay waa noocaawa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.